Asalaamu calaykum. Hore ma iskugu daysay inaad joogtayso aadista gym-ka? Ma kari weysay? Ma isku daysay inaad wax akhriso? Dhowr maalin kadib meesha ma uga tagtay? Ma isku daysay inaad bilowdo mashruucaada ku gaarka, laakiin joogtin la'aan, caajis iyo dib u dhigasho gadaal ma kuu celiyeen? Kadibna ma dareentay in aadan waxba joogteyn karin, in aadan waxba samayn karin, in aadan ka adkaan karin naftaada, in aadan ka adkaan karin dib u dhigashadii caajiska ku hayo? Maanta waxaan kula wadaagayaa wax cajiib ah oo qaacida ah oo bedeli doona sida adiga u fikirtid. Ma dareentay in wax walba oo samayso aadan waxba ka bedeli karin? Dareenkaas mar ma kugu imaaday? Waxaa laga yaabaa in ay ku hayso qaacido la yiraahdo learned helplessness, oo marka la af Soomaaliyeeyo ay noqonayso in naftaada ay baratay in aadan heli karin caawimaad. In naftaada ay baratay inaadan heli karin caawimaad. Mathalan, waxaa laga yaabaa inaad shaqo codsatay, dhowr shaqo codsatay, kadibna aad weysay, dabadeedna aad dareentay inaadan weligaa heli doonin shaqo oo xitaa interview aad u gudbi doonin. Maada ay ardayaa tahay, maada aad ku fashilantay, waxaa laga yaabaa inaad aamintay maadadan weligay kuma baasi doonin oo imtixaankeeda kuma guuleysan doonin. Arrimahan waxay la xiriiraan maskaxdaada iyo wax adiga iskala dhicisay. Waxaa la yidhahdaa learned helplessness, waxayna ka imaanaysaa failure iyo fashil fara badan oo adiga hore kuu soo wajahay. Ka waran haddaa kuu sheego in dareenka aad dareemaysto oo ah in aadan waxa marba aadan samayn karin uusan ahayn wax keliya ku eg qalbigaaga, laakiin uu yahay wax maskaxdaada ay baratay oo si toos ay u baratay, xitaa adigoo oo aan ku baraarugin ama adigoo aan ogeyn? Waxaa la yidhahdaa learned helplessness. Maanta waxaan ku sharxi doonaa qaacidadan waxa ay tahay, waxa dhacayo. Qaybta ugu muhiimsan waxaa waaye, waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalka dhexdiisa sida aad xayndaabkaas ugu bixi kartid oo step by step ah. Balse marka hore aan horta fahmin bal qaacidadan asalkeeda maxaa waaye, xaggee ka imaaday, maxay ay tahay qaacidadan. Horta waxaa waaye psychological concept, qaacida psychology waaye oo saameynayso bani aadamka guud ahaan. Sanadka markuu ahaa 1960-kii, nin cilmi nafsi yaqaan la yiraahdo Martin Seligman ayaa waxa uu sameeyey tijaabo ama experiment taasoo bedeshay dhaqanka bani aadamka. Wuxuu soo qaatay saddex group ama saddex koox oo eeye ah. Mid walba wuxuu ku riday waxa la dhahay cage ama meel xiran oo cage ah. Groupka koowaad oo imaano, groupka koowaad markuu cage-ku ku dhex riday, wuxuu u sameeyey, yani wuxuu ku daaray waxa la dhahay electric shock ama koronto ku qabtay, laakiin ayaga waxa ay lahaayeen meel ay taaban karaan. Macnaha wuxuu u sameeyey godka dhexdiisa meel markay taabtaan oo korontada ay ka istaagayso, laakiin hadday taaban waayaan korontada ay ku soconayso. Kaas group one waaye. Group two-gii asaga wuxuu u sameeyey markuu cage uu dhexgeliyey, ayaga cage uu dhexgeliyey, ayaga korontada ku qabtay, laakiin ma aysan lahayn meel ay ka controli karaan. Yani meel ma jirto hadday taabtaan oo ay korontada istaagayso ma jirin. Waxay ahayd wax ay control ba aysan u haynin. Group saddexaad cage uu geliyey, laakiin ayaga wax koronto ah laguma qabanin. Yani saddex group waaye: group A, group B, group C. Group A waxaan dhihinaa waa koronto lagu qabtay, laakiin waxay haysteen meel hadday ku dhuftaan ay istaagayso. Group B na waxaa waaye koronto lagu qabtay, laakiin ma aysan controli karin, meel ay taabtaan ma jirin. Group C na koronto laguma qaban, laakiin ayagana waxay ka sameeyeen in hal god ay ku wada jiraan. Waa saddex group oo eeya ah. Kadib maxaa dhacay? Dhammaan markii xaaladihii ay eeyaha ay wajaheen, meeshii uu kasoo wareejiyey, wuxuu ku riday cage kale. Saddexdii group wuxuu ku riday meelo kale, yacni godad kale ama sanduuq kale ku riday. Kadibna isla markii oo lagu wada riday, waxaa la qabtay korontadii la daaray oo meeshii, yani markii korontada la daaray, laakiin cage-ka may wuxuu u sameeyey meel ay ka bixi karaan oo aad u fudud. Kii hore wuu xirnaa, kana wuxuu u sameeyey meel ay ka bixi karaan. Marka groupkii koowaad iyo groupkii saddexaad labadiiba isla markiiba ay ka baxeen. Groupkii koowaad waxay lahaayeen maho meel ay taabtaan, markay taabtaan ay ka bixi karaan. Groupkii labaadna, saddexaad aan dhahay, ayagana waxba koronto laguma qaban. Markay korontada ay arkaan isla markiiba way boodeen. Marka group A, group B, group C labadaba way boodeen, laakiin groupkii labaad oo aan haysanin meel ay ka kontaroolaan, ayaga weli way ku dhex jireen xaaladii oo maysan ka bixin. Yacni Kamaysan boodin weli, walow ayagoo arkaya labadii group ee kale oo ka boodeen cage-ka. Halkan marka maxaa ku jiro? Hataa meesha isku dayin inay tijaabiyaan. They just lay down and accepted their fate. Waa iska seexdeen, waxayna aqbaleen yani qadarkooda wax ku dhacay ay iska aqbaleen. Arrinkani wuxuu ahaa halka ay ka aas-aasantay mise halka ay bilow u ahaa qaacidada la yidhaahdo learned helplessness, taasoo ah markuu qofku uu barto xaalad taban, markuu barto wax walba hadduu sameeyo uu aaminsan yahay in aysan waxba isbedeleynin, oo qofka marka hore uu joojinayo in uu wax uu tijaabiyo. Haddaba arrinkan sidee ayuu bani aadamku u saameeyaa? Waxaa laga yaaba marka inaad isweydiinayso, aniga ey ma ihi. Waa sax, laakiin waxaa su-aala, waxaa cajiiba in arrinkan bani aadamka uu saameeyo. Weligaa ma maqashay qof dhahayo "Aniga kuma fiicni maadada xisaabta"? Ama qof dhahayo "Aniga weligay ma heli karin shaqo inaan helo"? Ama qof dhahayo "Aniga wax ma joogteyn kari"? Ama qof dhahayo "Aniga ma laga yaabo in lacag aad save garayso"? Qof aaminsan waxba inuusan qabsan karin, weligaa ma aragtay? Yes, waa suuragal, saaxiibaalena, ama waxaa laga yaaba in adiga xitaa isku aragta laga yaaba. Calaamadahaasi waa calaamadaha learned helplessness. Kasoo qaad ardayaa jiro, wuxuu mar walba ku dhacaa ama ku fashilmaa maadada xisaabta. Marka koowaad si xoog leh ayuu maaragtay iskugu dayayaa, laakiin maalmo kadib, yani tijaabooyin kadib, uu fashilmayaa. Kadib wuxuu aaminaa "I am not good enough", aniga kuma fiicni maadada xisaabta, mana fiicni inta loo baahnaa. Kadibna wuxuu qofku isku day inuusan tijaabinin, buu iska dhaafo inuu qofku wax uu tijaabiyo. Arrinkan wuxuu sababi karaa hadda shaqa aad tahay oo mar walba ay ku dhibayso focuska, oo mar walba waxba aad diiradda saari, waxaa aaminaysaa inaadan waxba diiradda saari karin. Haddii aad tahay qof wax joogteynayo oo mar walba la kulmayo joogteyn la'aan, kadib waxaa aaminaysaa in aadan waxba joogteyn karin. Haddii aad tahay qof ma aragtay oo qof isku day in nolosha isku dheelitiro, dhowr mar oo isku dayaysaa, kadib waxaa aaminaysaa in aadan waxba isku dheelitiri karin, waxba joogteyn karin, sare u qaadi karin wax soo saarkaada. Waxaan arrimahan waxay ka mid yihiin waxyaabahan aad ugula dagaalamo marka la joogo barnaamijkayga accountability coaching. Haddaba waxaan kula wadaagayaa saddex shay ama saddex shay, dhowr shay aad isticmaali kartid oo kaa caawinayo inaad ka guuleystid, maxaan ku dhahaa, arrinka la dhahay learned helplessness. Qaacidada koowaad waxaa waaye, qaacidada koowaad waxaa waaye recognize the pattern, oo ah horta marka koowaad adiga isweydiiye: aniga miyaa suuraysanaya inaan fashilmayo mise anigaa isku dayna? Marka qaar adoo naftaada waxba aysan tijaabinin waxaa ku iska dhadhicinaysa waxaan waa ku fashilmaysa, maxaa ka tijaabinay? Laakiin trialka meesha ka baxa. Marka hore waxaa horta in aad fahamtid waa horta in aad challenge gelisid. Mar walba aad fikirka kugu soo dhaco, aad dareemaysid inaad waxba joogtin karin, waxaa isweydiisaa: ma anigaa dareemaya fashil mise ma aanan tijaabin? Marka recognize the pattern waa midda koowaad. Mid labaad oo imaano, ku bilow guulaha yaryar oo fudfudud. Bedelka aad adiga maaragtay wax weyn intaad bilowda aad ka fikiri lahayd, degso hadaf yar oo fudud oo la gaari karo. Kadibna guulaha yar yariiska aad gaaraysid, xitaa haddaa wax aad qoraysid, hal jumlad aad qorto ha ahaato, 10 daqiiqo aad maaragtay wax diiradda saarto ha noqoto, everything. Guulaha yaryar ogow, aqoonso, kadibna u dabaaldeg, because dabaaldeg guulaha yaryar waxay dhisaan kalsoonida dhisaan. Saddex, bedel hab fikirkaaga ama reframe your thinking. Bedelka aad dhihi lahayd ani "I can't", bedelka aad dhihi lahayd waxaa dhahdaa "I haven't figured out it yet", oo ah weli ma aanan helin sida loo sameyn lahaa. Bedelka ani ma awood marka dhihi lahayd, waxaa dhahdaa, intaa dhihi lahayd ma awood, waxaa dhahdaa ma garanay qaabka loo sameyo. Taas ku dhaanto. Marka hab fikirkaa bedel. Afar, raadso caawimaad. Meesha waa meesha ay kasoo gelayso coachka iyo meesha shaqada ay kasoo gelayso waayo. Dad fara badan la shaqeeya accountability coaching oo kula shaqeeya barnaamij joogteynta 90-ka beri soconayo. Dad fara badan ay imaada oo naftooda ka aaminsan inaysan waxba joogteyn karin, inay isku dayeen boqolaal wado laakiin u shaqeyn waayeen. Laakiin Ilaahay fadligiisa subxaana wa tacaala, dadaalkiisa iyo thumma accountability coaching waxaa u suurta gashay inay wax joogteeyaan. Marka caawimaad aaday ku caawinaysaa, waana wadada ugu fudud kaana caawinayso inaad xaqiijiso hadafkaada. By the way guys, ka waran bal haddii eeyadaasi ay yacni maxaan ku dhahaa ay keliya ogaan lahaayeen, haddii boodi lahaayeen keliya oo ay ka boodi lahaayeen meesha, ay ka badbaadi lahaayeen korontadaasi, soo ma badbaadi lahayn? Marka waa un sidii oo kale. Ka waran adigana? Marka keliya ha fikirkaada bedel, tallaabo qaad maanta, fahmaysaa? Tallaabooyinkan raac, caawimaad raadso.
Waxaan hubaa inaad noqonayso qofka ugu wanaagsan ee aad noqon kartid iyo xaqiijinta ahdaaftada kuwa waaweyn, insha Allah. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, fadlan subscribe saaro YouTube-ka, like-kana dheh, igula wadaag comment waxaa ka faa'iiday. Haddaad jeceshahay caawimaadna, WhatsApp numberkii wuxuu saaran qaybta description box, igala soo xiriir. Sidaas iyo nabadgelyo.